Wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Injineer Cabdikariin Cabdiraxmaan Cabdulaahi, iyo guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Fu'aad Yuusuf, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah maamulka degmada Goglo, ayaa soo kormeeray dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidhi doona magaalooyinka Qabridahar iyo Wardheer oo dhismihiisu uu meel fiican uu marayo. Waddadan oo ka mid ah waddooyinka laamiga ah ee laga wado gudaha deegaanka ayaa waxaa hadda la dhammaystiray 63 kilomitir, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa waddadan, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya 63-dan kilomitir lagu bilaabi doono kushubidda amaba dhigidda laamiga, halka qardaynta iyo geedqaadkuna uu hadda uu gaadhay magaalada Wardheer. Kormeerkaasi kadib waxay mas-uuliyiintani ay kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa waddadan, waxayna ka wada hadleen sidii markaasi loo dardargelin lahaa waddadan si loogu soo gabagabeeyo wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana ay bulshadu uga faa'iidaysato. Injineer Cabdikariin Cabdiraxmaan Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixinaya kormeerkoodan.
Xagan ugu soo baxnay inaan soo kormeerno jidkan isku xidhaya Qabridahar iyo Wardheer. Waxaa jirtay, waxaan daba soconay shirkii hore aan la kulannay iyaga, shirkadda iyo wakaaladan federaalka ee ERA iyo kuwa contractorka ah ee Macro la dhaho. Waxaan la galnay 29-kii bishii Octoobar shir aan kula galnay magaalada Kulumbuur baa jiray, oon ka wada hadalnay waxyaalo badan, xaaladihii jiray. Marka xagga aan u soo jeedinay recommendation aan siinay, talooyinkaan siinay inay ku dhaqmeen iyo in kale inaan weydiinay baa horta qorshaha koobaad. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa inaan soo fiirino progressku meeshuu marayo. Labadaa qorshe annagoo wadanaan tagnay. Marka shirka waxaan iskula qaadanay doorkii hore Octoobar dhexdeeda qorshayaashii aan kala qaadanay intii badnayd way fuliyeen. Waxaa jirtay in magaalada markay dhex marayaan magaalada Kudumbuur iyo magaalada Qabridahar iyo inta udhexaysa Wardheer, inay meelaha magaalooyinka markii hore qorshe u ahayd inay 12 mitir keliya laga dhigo, laakiin maalintii hore recommendationkaan siinay iminka dib bay design review usoo sameeyeen in markaa laga dhigo meeshii degmo ahna 19 mitir oo loo ballaadhiyo oona loo sameeyo meeshii biyamareenka ahayd, oo ina dhicin sidii waddooyinkii hore ee u dhexaysay Jijiga ilaa Goday waddada sida u dhexayso kalan rural side bis laga dhigana, meel walba magaalo ah in laga dhigo. Taladan siinay markaa way hirgeliyeen, oo imika designka cusub waxay ka dhigeen 19 mitir ka dhigaan meeshii 12-ka mitir ahayd. Waxaa kaloo jirtaa inay imika 63 kilomitr in gaadhaysa ay carradii dhigaan oo earthworkiga intay dhameeyeen. Marka carradii koobaad la dhigo, imika diyaar waxay u tahay in subbaseki la saaro. Intaa waxay ka shisheeyeen ilaa Wardheer waxay sameeyeen inay clearancega sameeyeen oo waddadii ay baneeyeen. Marka progress fiican bay ku jiraan. Waxyaalihii aan ugu baahnayn in aadka berigii iyaga aan talada u siinin intaasa ugu muhiimsanayd oo way sameeyeen. Xaalado jira ilaa imika way jiraan oo ayna ka jawaabin, oo ay ka mid tahay inay income taxigii la raagaan, oo berigii horena aanu sheegnay, lakin ilaa imika aan weli xal laga gaadhin. Iminkana inaan si dib dambe soo noqonin baan kula talinay. Dhanka kale, wada xidhiirka degmada iyo iyaga inaan adkayno, inay bulshada ka qaybgalkeeda ay adkeeyaan, waxyaalahaas oo dhan baan kula dardaaranay. Markaa safarka muhiimadiisu waxay ahayd inaan usoo kuurgarno oon si loo dadejin lahaa waddadan oo ahamiyad ballaaran dadka u leh oo wax badan soo kordhin doonta isku xidhka labada gobol.
Waddadan oo ka mid ah waddooyinka laamiga ah ee xukuumadda federaalku ay ka wado deegaanka ayaa marka ay dhammaato waxa ay ku soo kordhin doontaa, islamarkaana ay kor u qaadi doontaa dhanka ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Lumaan Cadi Axmed, SRTV, Qabridahar.